Tan laga dambeyn maxaa dhahday?
Salaada aan sunnaha laga dambaysiin.
Maqribka, because janaasada lagu xijiyaa.
Janaasada janaasada maxay tahay? Janaasada waa tii maqribka janaasada.
Maqribka sunnama lagu xijiyo. Waxaa ka dambeeya bes salaada bes lagu xijin karo waxaa waaye janaasada.
Janaasada maxaa lagu, xagee lagu tukadaa janaasada? Waa salaadii xilligee bay soo gashaa siyaasada bal aamusa.
Like waxaa ka wadaa halkaas salaad besa lagu ogol yahay in lagu xijiyo.
Anaa kuu sheegaya haddaba, salaada aan laga dambaysiin sunnaha waa casarka.
Sabab?
Casarka sunnaha ka horreysay, laakiin kama dambaysiin. Dee waa sabab baa Ilahay salaada casarna afar ku dhigay, salaada maqribna saddex uga dhigay, ta subaxna laba uga dhigay, sunnahana laba.
Laakiin salaadyaa lagu xijin karaa.
Ma xumid ayad kursiga ma taqaan?
Ayatul Kursi waa qanaay, laakiin fiiri, maalmahee aan la soomi karin?
Ayad kursiga akhri bal. Anaa ninkan saan moodaya maaha, wuu fiican yahay. Ilaah kula shubal, ayad kursiga ma taqaan?
Ya.
Ayad kursiga ma taqaanaa?
Haa.
Naagtu markay xaaraanta kaa tahay iyo markay xalaasha ku tahay ma taqaanaa naagtaada?
Markay xalaal ku tahay iyo markay xaraam ku tahay.
Inaad u tagta mamnuuc tahay.
Ah, markay musqusha ku jirto ma la seexan kartid.
Aawayna ku ark. Alla Ilaahayow, dhifiq dadka maad ka qabatide. Maxaa naas musqul ku jirta ka daba doonaya? Miyuu waa shaxuur markay musqusha ku jirta ma seexan?
Musqusha hadday kasoo baxday markaas xaaraamay ku tahay.
Kaale, naagta caddaanta musqul baad hawsha ku dhamaysateen miyaa?
Maya, musqusha waxna ma ku kulmin karaa.
Naagta gaalada labada aad ka dhashay habeen caada may helin.
Oo like waqtigooda markay ku jiraan.
Waqtigooda yani xilligooda gaalada.
Ha, xilligaas ma ka wataa period oo periodka markay ku jiraan.
Ya.
Markuu dhiigga ka socdo soo maaha?
Ha.
Ha, laakiin markaas futada bisaa laku ogol yahay.
Futa ah.
Markaas mana ku ogola, xalaal maku ahaa meesha kaleeto.
Waa naag uu afka iyo futada iyo siilka ka hooseyna lacalaaba. Haa, way yaqaanaan, ha.
Kuwa qabiil isku dilaayaana diin yaqaanaan.
Miya diintii kala saar qabiilka.
Maya, laakiin hadday cilmi qabaan, ay diin qabaan, qabiil miyay isku dili lahaayeen?
Ha, qabiilka Ilaahay baa baneeyey, ha.
Laakiin qabiil Ilaahay wuxuu naa furay meel gooja cad la dhaho oo ciid ka buuxdo in la isku dilo, midka laandheersan qaadanayo.
Laakiin Ilaahay muu furin, laakiin wuxuu yidhi haddii kuwa dadka degan khalad lala soo doonto waxay iska celiyaan buu yidhi. Diintaa u banaysay haddii.
Laakiin labada maxay iska celinayaan? Isku reeray yihiin, isku meelay ku koreen. Hadda Sool, Sanaag iyo Cayn annaga dhan waa isla degannahay, annaga dhan waa isguursanaa, maxaa isku diloonaa?
Wallahi ninkan cuuran buuranow, cuuran buuran, canda weynow, saaxiib ka caliyo Hargeysa ku noqo. Wallaahi baan kula talinayaa, wallaahi saaxiib, nin fiican baa tahay, nin fariida baa tahay, nin maskax wacan baa tahay. Diinta in yar baa kaaga dhiman. Naagahana naagtaadana futada lagama waso. Imaanka Alla kaa qaadiyo, balaaya ku futa kuu wastay. Adaa cid haddii futa weyn haddii la wasaya, adaa balaaya kaa loo tahay, walba kaa loo tahay. Cuuran buuranow, balaaya naag baan futada uga tegay, balaaya iyo waxa dib lagaaga
Hadda maxaa dhunta adoo intaas leeg weligaa mid futada ma ka qabsanin?
Adda eesto, wallahi ninkan waa garacyo billahi tolo ee dhalay. Ninkan waa free, wallahi. Horta ninkan waa free, wallahi. Ninkan saaxiibkayga koowaad baa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku wataa. Ilaahay baan ku dhaartay, nin dheera baa tahay ni. Wallahi haddaad Soomaaliya kusoo barbaari lahayd, wallahi libaax baad noqon lahayd, libaax oo futadaa weyn maad yeelateen oo isku maad xaarteen oo buruurtaa maad yeelateen. Waad kartay oo isku kartay oo kala kartay oo isu butuqday oo iska bajaqday oo adeer gacali yalla ninku baay futa weyn eestow saaxiib laa dheeraa tahay baan hadda iwad saaxiib maa tiri laan dheere?
Hadda maxaa iga caynaysaa?
Dee saaxiibka waa tilan, waa kula kaftamayaa, caydu waa inteeniye.
Ay fanaanadaas cunugii miyaa ka xatay?
Ka walaa.
Ah, way kuu yartahay. Haa, sanadkan kuseefka.
Dee hadday ku yeesho Khadra.
Ah, insha Allah.
Khadra waa ku yeelaysaa bal waayo saaxiib. Waa sax, guurso saaxiib, ubad baad helaysaa, waad degaysaa adoo iska hortaa yaa ukun lagu soo shiiraya, ukunta meelaha werwareejisa adoo iska hortay gabadha kuu shiiraysaa, xaarkay kaa meedhaysaa, marmar kaa soo baxsanaya.
Maxaana iga meeraysaa?
Dee haa, soodin baadhaqaaya fitada soo dhaafaya wuxuu. Maxaan samaynaa? Adaa yidhi dee waxba i dhaafay, waxba fuftayda yaacay, quraacday kuu dubaysaa, canjeerada dharka.
Kanayso bisad. Maxaa rabtaa inaa bedeshid?
Anu weligay ma guursan, ma rabo naag, ma rabo.
Weligaa ma guursaneen?
May, waan guursan, laakiin hadda dib u guursan maayo.
Naag ma rabtid?
Ma rabo.
Ma kacsatid?
Haddaan kacsana waa iska adkaanaya, xijsanaya.
Waa xijisanaysaa?
Inta gunduntii dhaafaysa haa. Adigu markaad kacsato saad yeeshaa?
Waa sigaysadaa.
Garac baad haddaad danta eegaad ruubaysaa.
May, qubayska kala qubayska.
Niyo garac baa tahay, eegaad haddaad danta u dhiibaysa alla garaco weesta waa garac.
Soomaalida dhan maxay ugu fikiraan ay lagu saayo? Yaa. Nin oo naag diiday waa igu koowa.
Insha Allah waa guursan doonaa marka Ilaahay noo qoro. Adiga lafteegu leelaha iskaga tashan, waa qof dumara, carab baadan ku yeelan karin. Waa nooca qofka fitada weyne walaal, wax ka dhuusa badan lama arag, samayda arag inaad erga Cali inaad xaar baa xaar buu ku noqday. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, masaajid buu ku xaaraya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Alla yarku Ilaahay ka minaa waa fitada weyn inaade caloosha weyn iyo fitada weyn iyo dhabarka waxbaa saayisoo riixaya magada banaanka buu soo dhigaya. Walaal tacaala ma waa futada Ilaahay. Saaxiibkay wuu iga tegayaan seexman.